Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada laba warbixin oo halkan ku sharaxi doona. Mida koowaad waxaan kaga hadlaynaa goosgooska labaad ee laga soo bandhigay taxnaha Dhakhtarka Mucjisada oo aad wada sugaysaan bishan 17-deeda, waana goosgoos aad iyo aad u xiiso badan. Cali oo dhunkan doona ama shumin doona Nasli, aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay. Marka labaadna waxaan sharaxi doonaa xalqada labaad ee laga soo bandhigay taxanaha Amaana oo aan habeen hore idiin bilownay. Inkastoo xalqada afraad lasii marayo caawo, laakiin xalqada labaad ayaan sii falanqeynaynaa, waana ka gaarsiin doonaa insha Allah. Fadlan kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana hilaaban, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowna falanqeynta goosgooska labaad ee laga soo bandhigay taxanaha Dhakhtarka Mucjisada, xalqadiisii 29aad oo la daawan doono 17 bishan Sebtembar. Goosgooska wuxuu ka bilaaban doonaa Cali oo la hadli doona Macalin Caadil. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan doonayaa inaan dhunkada ama shumiyo Nasli, balse ma garanayo qaabka wax loo shumiyo, weligii qof ma shuminin," ayuu leeyahay Cali. Wuxuu la tashanayaa Macalin Caadil, ileen hore ayuu weligiis ula tashan jiray arrimaha Nasli iyo jecelkiisa ku saabsanna wuu u sheegi jiray. Haddaba Macalin Caadil ayaa dhihi doono: "Si kastay ahaata Caliyo, waa inaad dhunkataa jaceylkaada, sababtoo ah jaceyl aan dhunkasho lahayn dhadhan ma lahan. Marka isku day inaad geesi noqotid, sidoo kaleetana arrinkan aad u tababaratid." Haddaba Cali ayaa dhihi doono: "Weligii wax ma dhunkanin ama wax ma shuminin, marka waa inaan markaani ku dadaalaa qaabkii aan Nasli ku shumin lahaa." Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Nasli oo bukaan ah, misena isbitaalka dhex joogto. Iyada ayaa bukaan ah, way xanuunsan tahay, wax ku dhacay lama ogo. Kadibna Cali markuu Nasli arko, waxaad moodaa inuusan dhowr sano arkin oo ay safar ku kala maqnaayeen. Intuu soo ordo ayuu dhunkan doonaa ama shumin doonaa, waana muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, isla goosgooska dhexdiisa lagugu tusayay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa qarax ayaa dhici doona isbitaalka dhexdiisa inta lagu guda jiro. Sidoo kaleetana Nasli ayaa lagu tusaya iyadoo nin uu kala tuurayo, nin bukaankeeda ah inuu yahay ayaa macquul ah oo ay daaweynaysay ama nin kale inuu yahay. Nasli derbi ayaa lagu kala tuuri doonaa, madax ayay derbi ku dhufsan doontaa, wayna suuxi doontaa. Haddaba qaraxa markuu dhacay kadib, Cali ayaa gurmad sameyn doona. Isbitaalka oo dhan kala orod iyo kala carar ayaa ka dhici doona. Waxaa lagu tusi doonaa sidoo kaleeta Macalin Farmaa oo isagana gargaar sameynaya, dad inuu badbaadiyo isku dayayo. Dhanka kaleeto Cali ayaa qaliin sameyn doona, haweeney uur leh misena cunug laga soo saara ayuu qaliin ku sameyn doonaa, balse nasiib xumo haweeneyda way dhiman doontaa. Wuxuu badbaadin doonaa Cali cunuga keliya. Sidaa awgeed Cali wuu murugaysan yahay, wuxuuna dalbanayaa cafis. Sidaa awgeed waxay u badan tahay Cali in maxkamad la saari doono. Goosgooskii horena waxaan ku aragnay iyadoo Cali maxkamad la saarayo, saxaafadana banaanka ku sugayeen. Sidaa awgeed Cali cunugii ayuu badbaadin doonaa. Waxay u muuqataa Cali cunugaas in lagu ganaaxi doono, misena adiga kori la dhihi doono. Si kastay ahaataba goosgooska halkaas ayuu ku dhamaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa isbuuca dambe 17-da Sebtembar markay ku beegan tahay xalqadda 29aad oo dhammaystiran iyadoo lasoo bandhigi doono. Haddaba intaas markaan kasoo gudubno, waxaan gudagalaynaa xalqadii labaad ee taxanihii Amaano oon habeen hore bilownay. Kusoo dhawaada, daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii labaad ee taxanaha Amaano oo aad iyo aad u xiiso badan, taxanaha dunida ka yaabtay, misena hadeer saaxadda ku cusub, sidoo kaleetana YouTube-ka ka bilowday. Taxanaan Amaana ayaa la dhahaa. Wuxuu ka dhexeeyaa wiil iyo gabar ama atooraha tiriishada. Waxay isku haystaan wiil ay iyaga waalid ugu aadan yihiin. Wiilka waxaa dhalay atiriishada walaasheed iyo atooraha walaalkiisii. Wiilka hooyadiisii aabihiis way geeriyoodeen. Marka atoorahana wuxuu doonaya inuu isaga mas-uuliyadda wiilkan qaado, uu koriyo, halka atiriishadana iyadana ay doonayso inay mas-uuliyadda wiilkan ay qaado ee iyada koriso. Haddaba cunugan Yuusuf lagu magacaabo ayaa laisku haystaa. Hadda xalqadii hore waxay inoo joogtay iyadoo atooraha Yemen uu soo afduuban doono gabadhan, misena biskoolad uu kusoo qaban doono. Waxaan moodaynay inuu dili doono, balse ma uusan dilin. Siduu usoo wado wuxuu keeni doonaa gurigii, gaar ahaan qolka Yuusuf ayuu soo gelin doonaa. Wuxuu leeyahay cunugan inuu wax cuno ama wax cebo wuu diiday, bal adigu wax sii. Kadibna shaqaalihii ayuu u waci doonaa, raashiin ayaa loo keeni doonaa. Kadibna waxay leedahay: "Cunuga hadeer waxba uma baahno ee jaceyl ayuu u baahan yahay, wuxuu cuno ama wuxuu cabo uma baahno, ee qof koolkooliya ee sabarsiiyo, maadaama hooyadiis ay geeriyootay, geerida hooyadiis ayuuna ka murugaysan yahay." Kadibna Yemen banaanka ayuu usoo bixi doonaa. Waxa u imaan doonta dumaashidiis. Marka hore walaashiis ayaa loo malinaya, balse waa dumaashidiisii dhagro badan oo Iqbaal lagu magacaabo. Iqbaal waxay durduri doontaa tooraha si ay gabadha banaanka loogu soo saaro.
Kadibna gudaha ayuu gali doonaa. Wuxuu isku dayay inuu gabadhii uu gudaha marka hore geliyey inuu soo bixiyo. Seher ayaa wiilkii habaryarta u ahayd waqti la qaadan doonto. Waxay ku waaninaysaa inuusan murugoonin, inuusan oynin, inuu hooyadiis iska ilaawo maadaama ay geeriyootay, uu sidoo kale farxad ku noolaado. Haddaba Yemen daqiiqada kadib wiilkii ayuu amri doonaa in qol kale la geeyo. Shaqaalihii ayuu dhihi doonaa hala wado cuniga. Haddaba cunigii ayaa habaryartiisii ku dhigi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa habaryartiina qolkayga ayay ii raacaysaa, igama harayso. Habaryartii way ogtahay inay la doodi rabto atooraha Yemen. Markaa ayay dhihi doontaa adeerkaada ayaan wada hadlaynaa ee adiga qolka iska sii aad. Kadib waxaa lagu tusi doonaa atooraha iyo atirishada oo murmi doonaan. Atooraha shaqaalihiisa ayuu amri doonaa, wuxuu leeyahy naagtan banaanka ha laiga saaro, dibadda ha loo bixiyo, howshii ee halkan u keenay way qabatay wayna dhamaysay, kadib ha baxdo. Haddaba atirishada ayaa qaylin doonta, waxay leedahay cunugayga ha liisiiyo, cunuga aan habaryarta u ahay ee walaashay dhashay, aniga igu ammaanaysatay, waana ammaanadeeda, aniga ayaa korinayay, niyahow qalbi adeegan iska dhaafi, cunuga isii. Wuu ka diidi doonaa. Sidaas ayaa lagu barin doonaa atirishadii. Atirishadii ganjaalka kore ayaa laga saari doonaa, halkaas ayayna joogaysaa. Dhanka kaleeta atooraha isaga wuxuu rabaa wiilkan inuu adeerka u yahay ee walaalkiis uu dhalay misena geeriyooday inuu isaga koriyo. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa haweeneydii Iqbaal ahayd ee Yemen dumaashadiisii ahayd. Haweeneydan ayaa ka dambeysay geerida Seher walaasheedii, sababtoo iyada ayaa kor kasoo tuurtay guriga dabaqa. Muuqaal xusuus ayaa lagu tusin doonaa iyadoo soo xusuusanaysa qaabkii u dishay Seher walaasheedii. Waxay u dishay wax kale ma ahan, Seher walaasheedii way xanuunsaneed, iyada ayaa daawooyinka wax ugu dartay, sidii jiradaasba iyada ku riday oo sun iyo daawooyin intay isugu dartay ayay biyihii iyo cuntadii ugu dartay. Kadibna markay cunto ayay xanuunsatay Seher walaasheedii. Iyadoo sariirtii saaran ayay ogaan doontaa in Iqbaal ka dambeyso qorshahani, sidoo kaleetana suntaas iyo daawooyinkaasi raashinka loogu daray. Iyadoo muramaysa oo leh waa inaan Yemen kuusoo sheegaa, waa inaan dadka kugu kashifaa maadaama aad aniga isumayn rabto idili rabtay. Haddaba Iqbaal ayaa isku dayi doontay inay qabato, waana muuqaal xusuus oo lagaaga sheekeynaya. Haweeneydii ama Yuusuf hooyadiis ayay la xarbinaysaa, waana atriishada Seher walaasheedii. Kadibna xarbiskii dabaqa guriga kore ka dhacayay wuxuu sababi doonaa inay atriishada walaasheed Seher ay halkaas kasoo dhacdo, dhulkana ku dhacdo, sidaasna ku geeriyoto. Sidaas ayayna ku dhiman doontaa. Iyada ayaana ka dambeysay, cid kaloo og ma lahan. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey inay iyada keligii dabaqa kasoo dhacday, qaab shil ahna ku geeriyootay, balse waxaa ka dambeyso naagtan Iqbaal ah oo iyada doonaysa hantida reerkan inay gacanta ku dhigto, hantida qoyskan Yemen inay gacanta ku dhigto ayay doonaysaa. Waana naag uu Yemen walaalkiisa uu qabo. Gabadhii Seher ahayd ganjaalkii kore iyadoo ku oynaysa misena meesha taagan ayaa taleefon loo soo diri doonaa. Waxaa loo sheegi doonaa inuu aabaheed uu geeriyoodo, isbitaalka ku jiray. Oday Yuusuf sidaan wada ogna isbitaalka ayuu ku jiray, wuuna xanuunsanaa, wadna xanuun ayuu kusoo booday, markaa isbitaalka ayuu ku dhex geeriyooday. Haddaba atriishadii laba murugo ayay iskugu darsantay. Midda koowaad, wiilkii oysan gacan ku haynin iyo aabaheed oo ka geeriyooday. Haddaba tacsidaas ayay soo dhammayn doontaa, aabaheed ayayna soo doogi doontaa oo dhinaca dhulka u dhigi doontaa. Weliba qabrigii walaasheed agtiisii ayay qabri uga qodi doontaa, halkaas ayayna ku doogaysaa. Markaas kadib go-aan ayay gaari doontaa, guriga iyo degantaha ayay kiradiisii iska dhiibi doontaa, wayna guuraysaa. Waxay doonaysaa tuuladii inay ku laabato, reerkeediina iyo ehelkeedii u laabato, balse taas ka hor waxay doonaysaa inay afduubato wiilkan Yuusuf ah ayna kaxisato. Tikid ayay soo jaratay oo tareen ayay rabtaa inay raacdo, misena Yuusuf ka afduubato. Qorshahaas ayay magan tahay. Iqbaal dad ayaa u shaqeeyaan oo arrinkan usoo sheegi doonaan iyo qorshaha Seher ay magan tahay inay Yuusuf afduubato. Haddaba Iqbaal oo ah naag dhagar badan, iyadoo waxay doonaysaa wiilkan in guriga la mootiyo si uusan dhaxalka dhow wax uga helin. Inay afduubato Seher oo gurigan wiilka laga wado wayba rabtaa. Waxay kaloo rabtaa in walaasheed iyada ka yar oo London ka maqan inay keento, misena ay ku darto ninkan Yuusuf ee Yemen la dhahaa ee hantida gacanta ku hayo. Yemen noloshiisa mugdi ayaa ku jiro oo yaraantiisii dhib ayaa ku dhacay. Gacanta bidix ayuu mar walba qabsadaa. Waxaa jirta taariikh hore oo isaga u qarsoon, misena dhibaatooyin badan uu qarinayo. Sida awgeed waxaa lagula talin doonaa wiilka uu adeerka u yahay Yuusuf inuu isbitaal geeyo, xaaladiisa caafimaadna ogaado. Balse shaqo culus ayaa kusoo baxday. Wuxuu mas-uuliyadda isbitaalka u xil saari doonaa dumaashidiis Iqbaal. Iqbaalna waxay doonaysaa inay Seher wiilkan afduubato, iyada ayaaba garab ku siinayso. Sida awgeed Seher oo dhuumaaleysi guriga banaankiisa ku joogta ayaa Iqbaal la kulmi doonto. Waxay leedahay ma inaad aragto Yuusuf ayay rabtaa.
Isbitaal ayaa loo wadaa ee isbitaalka ku arag haddii ay rabtid. Kadibna Seher fursadaas ayay fursad weyn u arki doontaa, isbitaalka ayayna tegaysa si isbitaalka uga soo afduubato wiilkii yara ee Yuusuf ahay. Naagtii dhagarta badneed ee Iqbaal la dhahayay qorsho ayay ku horeysaa oo guriga ayay ku horeysaa si ay hadhow Yeman uga badbaado afduubka kadib. Kadibna cunugii shaqaalaha ayaa la raacsiin doonaa, isbitaalkii ayuu aadi doonaa si loo baaro caafimaadkiisii. Markii isbitaalka la geeyo, Seher ayaa isbitaalka imaan doonta, qorsho ayayna sameynaysaa. Markaa cunugii ayay meesha kala soo carari doontaa oo ay afduuban doontaa. Sidaa awgeed, iyadoo bannaanka joogto misena doonaysa inay taxi raacdo, wiilkiina qancisay toosna inay u wada tarabto, si lama filaan ah waxaa kasoo horbixi doono gaarigii oo Yemen lagu waday. Laba gaari oo Yemen oo ciidan u buuxaan ayay horteeda kasoo bixi doonaan. Waaba Yemenkii wiilka adeerka u ahaa, iidan habaryar ayay u tahay. Wiilkii atoorihii ayaa kasoo horbixi doona, aad iyo aad ayuu nixi doontaa, meelay ka dhaqaaqda ma lahan, horteeda ayuu joogaa. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadda saddexaad ayaan ku ogaan doonaa waxay dhici doona. Xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa, daawadayaasha qiimaha badan. Seher oo cunugii gacanta ku dhigan, misena horteeda uu kasoo baxay atoorihii Yemen ahaa ay kaala cararaysa cunuga, isagana wuu caraysan yahay. Markan ma waxbuu ku dhufan doonaa, miyuu dili doonaa, lama oga. Xalqadda saddexaad habeen dambe aan idiin soo bandhigi doona ayaan ku falanqeynaynaa. Qofkii doonaya taxanaan magaciisa oo af Ingiriis ayaan hoos ugu qoraynaa, YouTube-ka ayuu ka daawan karaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.